Soo dhawaada mar kale. 74 qof oo Yemeniyiina ayaa la dilay kadib duqeymo ba'an oo ciidamada Maraykanku ay ka geysteen gudaha waddanka Yemen. Goobta la weerara ayaa lagu magacaabaa dekadda Ra'su Ciisa, waxaana ay ka tirsan tahay gobolka Xudayda oo ku yaala galbeedka dalka Yemen, sida ay ku warameen hay-adaha kala duwan ee Xuutiyiinta iyo weliba warbaahinta halkaasi kasoo hadasha. Wararku waxay tilmaamayaan in 130 kalena lagu dhaawacay, sida goordhow uu baahiyo telefishinka Almasiira oo ay Xuutiyiinta gacanta ku hayaan. Weerarada ayaa deegaankaasi lagu qaaday xilli ay dekadu holaheeda caadiga ah ee maalinlaha ay si toosa u wadatay, sida ay ku waramayaan ila deegaanka ah oo maanta oo Jimcaha la hadlay warbaahin kala duwan oo deegaanadaasi gaartay. Kooxda Xuutiyiinta oo Ansaarullah loo yaqaano waxa ay tilmaameen in tirada dhimashada saacad walba la filayo inay kor usii kacdo, islamarkaana dhibaatooyin xoogan ay halkaasi ka dhasheen marka la eego gantaalaha aadka u culus oo ciidamada Maraykanku ay la eegteen dekada Ra'su Ciisa oo ku taala gobolka Al-Xudayda ee dalka Yemen. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa sidoo kale war ka soo saaray howlgalka ay ku qaadeen halkaasi, waxaana ay tilmaameen in duqaymuhu ay ahaayeen kuwo loogu talagalay, waqtigii loogu talagalana fulay goobta lala beegsaday. Halkaas ayaa waxa ay tilmaameen inay kasoo degayeen agab aan sharci ahayn oo ay Xuutiyiinta u adeegsanayaan weerarada ka dhanka ah danaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo sidoo kale Israel, waxaana ay sheegeen in bartilmaameedyada sidii la rabay loo fuliyey. Janalka Almasiira oo goobta gaare waxa uu tilmaamayaa in halkan ay noqotay mashaqadii ugu bacnayd ee Yemeniyiinta soo food saarta tan iyo wixii ka dambeeyey markii bilihii ugu dambeeyey Maraykanku uu duqeymo ka geysanaya halkaasi, islamarkaana uu la beegsanaya kooxda Xuutiga oo waayadii ugu dambeysay dagaalo ba'an ay isku hayeen. Saacadihii lasoo dhaafay Xuutiyiintu waxa ay sheegeen oo keliya in 9 duqeyn oo kala duwan ee ciidamada Maraykanku ay geysteen. Waxaa lala eegtay gobolka Albayda oo ku yaala bartamaha dalka Yemen iyo gobolka Sanca oo ku yaala waqooyiga, iyadoo silsilado weerar ahna lagu beegsaday goobo kala duwan oo ay Xuutiyiintu gacanta ku hayaan, sida uu ku waramayo telefishinka Al Jazeera. Dekedan la burburiya ayaa lagu soo waramayaa in ay tahay mid aada istraatiiji u ah marka la fiiriyo adeegsiga Xuutiyiinta iyo weliba dhoofinta iyo soo dejinta shaxnadaha kala duwan ee soo gala goobaha Yemeniyiintu ay ku sugan yihiin. Xamaas ayaa goor dhoweyd war soo saartay islamarkaana ka hadashay dhibaatada soo gaartay shacabka Yemen, waxaana ay tilmaameen inay aada uga xun yihiin dhibaatadaasi, islamarkaana ay xanuunka iyo murugada la dareemayaan shacabka Yemen, gaar ahaan kuwa ku sugan halka loo yaqaano Ra'su Ciisa oo ay ka dhacday dhibaatada aadka u xooga badan. Saacadihii lasoo dhaafay duqeyntan waxay noqotay mid si weyn looga hadalhaya warbaahinta adduunka. Dhinaca kale, Xuutiyiinta oo ka jawaabaya weerarada soo gaaray waxa ay gantaalo ad adag la beegsadeen bartamaha Israel. Codadka digniinta ayaa laga shiday meelo ay ka mid tahay Tel Aviv, Casqalaan iyo Xayfa, waxaana la sheegay in goobahaasi ay ku dhaceen gantaalo, laakiin lama soo warin khasaare ay geysteen. Xuutigu waxay ka mid yihiin garabyada Iiraan gacansaarka la leh ee ku sugan bariga dhexe, islamarkaana duqeymo adag ku hayay Israel tan iyo wixii ka dambeeyey markii 7dii Oktoobar sanadkii 2023 ay weeraro ka bilowdeen gudaha dhulka Falastiin oo ay Israel gacanta ku hayso. Waa weeraradii ugu xooganaa oo Xuutiyiintu ay la kulmaan oo khasaare intaa la ay soo gaarsiiya ayaa lagu yiri warkii ugu dambeeyey. Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha Donald Trump, ayaa horey Xuutiyiinta ugu hanjabay inuu ku furi doono albaabadii jaxiimada. Dowladaha Carabta ayaan ilaa iyo hadda si weyn uga hadal dhibaatada soo gaartay dadkan. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa war ka soo saaray dhibaatooyinka adag ee ka soconaya magaalada Qasa ee dhulka Falastiin. Waxa uu yidhi, haddii aan nahay madaxda wadamada Islaamka, waynu ku fashilannay in aan tallaabo qaadno, aan Israel gacmaha ka qabanno si dadkaasi la xasuuqaya ay meesha uga saaraan. Erdogan ayaa waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta sida weyn uga hadla tacadiyada ka dhaca magaalada Qasa, hase yeeshee ma jiro ficil iyo tallaabo dowladiisu ay qaado Waxaana uu ka tirsan yahay Turkiga gaashaanbuurta NATO, waana dalka labaad ee ugu askarta badan marka laga yimaado Maraykanka. Dhowr goor oo hore waxa uu sheegay in calaaqaadkii diblomaasiyadeed uu guud ahaanba Israel u jaray, hase yeeshee arrimahaasi ma noqon kuwa sii shaqeeyey oo Israel duqeymo xoog leh ayay geysanaysaa. Maanta magaalada Qasa waxaa lagu soo waramayaa dadkii ugu badnaa inay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo meelo ay ka mid tahay Khan Yunisna iska horimaadyo xoog leh ay ka dhaceen. Khubarada ka faalloota dagaalka waxay leeyihiin isbedelada Qasaam ee Khan Yunis iyo Islamic Jihaad weerarada ay ku qaadayaan ciidamada Israa'iiliga waa tab cusub oo bilaabatay oo ay isaga caabinayaan dagaalada hadda ku socda. Netanyahu waxa uu doonayaa in hubka ay dhigaan Falastiiniyiinta oo ay isdhiibaan, islamarkaana deegaanadaasi la maamulo. Daanta Galbeedna barakicin ayaa lagu hayaa shacabka ilaa iyo hadda. 74 qof oo Yemeniyiina ayaa la dilay kadib duqeymo ba'an oo ciidamada Maraykanku ay ka geysteen gudaha waddanka Yemen. Goobta la weerara ayaa lagu magacaabaa dekadda Ra'su Ciisa, waxaana ay ka tirsan tahay gobolka Xudayda oo ku yaala galbeedka dalka Yemen, sida ay ku warameen hay-adaha kala duwan ee Xuutiyiinta iyo weliba warbaahinta halkaasi ka soo hadasha. Wararku waxay tilmaamayaan in 130 kalena lagu dhaawacay, sida goordhow uu baahiyo telefishinka Almasiira oo ay Xuutiyiinta gacanta ku hayaan. Weerarada ayaa deegaankaasi lagu qaaday xilli ay dekadu holaheeda caadiga ah ee maalinlaha ay si toosa u wadatay, sida ay ku waramayaan ila deegaanka ah oo maanta oo Jimcaha la hadlay warbaahin kala duwan oo deegaanadaasi gaartay. Kooxda Xuutiyiinta oo Ansaarullah loo yaqaano waxa ay tilmaameen in tirada dhimashada saacad walba la filayo inay kor usii kacdo, islamarkaana dhibaatooyin xoogan ay halkaasi ka dhasheen marka la eego gantaalaha aadka u culus oo ciidamada Maraykanku ay la eegteen dekada Ra'su Ciisa oo ku taala gobolka Al-Xudayda ee dalka Yemen. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa sidoo kale war ka soo saaray howlgalka ay ku qaadeen halkaasi, waxaana ay tilmaameen in duqaymuhu ay ahaayeen kuwo loogu talagalay, waqtigii loogu talagalana fulay goobta lala beegsaday. Halkaas ayaa waxa ay tilmaameen inay kasoo degayeen agab aan sharci ahayn oo ay Xuutiyiinta u adeegsanayaan weerarada ka dhanka ah danaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo sidoo kale Israel, waxaana ay sheegeen in bartilmaameedyada sidii la rabay loo fuliyey. Janalka Almasiira oo goobta gaare waxa uu tilmaamayaa in halkan ay noqotay mashaqadii ugu bacnayd ee Yemeniyiinta soo food saarta tan iyo wixii ka dambeeyey markii bilihii ugu dambeeyey Maraykanku uu duqeymo ka geysanaya halkaasi, islamarkaana uu la beegsanaya kooxda Xuutiga oo waayadii ugu dambeysay dagaalo ba'an ay isku hayeen. Saacadihii lasoo dhaafay Xuutiyiintu waxa ay sheegeen oo keliya in 9 duqeyn oo kala duwan ee ciidamada Maraykanku ay geysteen. Waxaa lala eegtay gobolka Albayda oo ku yaala bartamaha dalka Yemen iyo gobolka Sanca oo ku yaala waqooyiga, iyadoo silsilado weerar ahna lagu beegsaday goobo kala duwan oo ay Xuutiyiintu gacanta ku hayaan, sida uu ku waramayo telefishinka Al Jazeera. Dekedan la burburiyo ayaa lagu soo waramayaa in ay tahay mid aada istraatiiji u ah marka la fiiriyo adeegsiga Xuutiyiinta iyo weliba dhoofinta iyo soo dejinta shaxnadaha kala duwan ee soo gala goobaha Yemeniyiintu ay ku sugan yihiin. Xamaas ayaa goor dhoweyd war soo saartay islamarkaana ka hadashay dhibaatada soo gaartay shacabka Yemen, waxaana ay tilmaameen inay aada uga xun yihiin dhibaatadaasi, islamarkaana ay xanuunka iyo murugada la dareemayaan shacabka Yemen, gaar ahaan kuwa ku sugan halka loo yaqaano Ra'su Ciisa oo ay ka dhacday dhibaatada aadka u xooga badan. Saacadihii lasoo dhaafay duqeyntan waxay noqotay mid si weyn looga hadalhaya warbaahinta adduunka. Dhinaca kale, Xuutiyiinta oo ka jawaabaya weerarada soo gaaray waxa ay gantaalo ad adag la beegsadeen bartamaha Israel. Codadka digniinta ayaa laga shiday meelo ay ka mid tahay Tel Aviv, Casqalaan iyo Xayfa, waxaana la sheegay in goobahaasi ay ku dhaceen gantaalo, laakiin lama soo warin khasaare ay geysteen. Xuutigu waxay ka mid yihiin garabyada Iiraan gacansaarka la leh ee ku sugan bariga dhexe, islamarkaana duqeymo adag ku hayay Israel tan iyo wixii ka dambeeyey markii 7dii Oktoobar sanadkii 2023 ay weeraro ka bilowdeen gudaha dhulka Falastiin oo ay Israel gacanta ku hayso. Waa weeraradii ugu xooganaa oo Xuutiyiintu ay la kulmaan Oo khasaare intaa la ay soo gaarsiiya ayaa lagu yiri warkii ugu dambeeyey. Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha Donald Trump, ayaa horey Xuutiyiinta ugu hanjabay inuu ku furi doono albaabadii jaxiimada. Dowladaha Carabta ayaan ilaa iyo hadda si weyn uga hadal dhibaatada soo gaartay dadkan. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa war ka soo saaray dhibaatooyinka adag ee ka soconaya magaalada Qasa ee dhulka Falastiin. Waxa uu yidhi, haddii aan nahay madaxda wadamada Islaamka, waynu ku fashilannay in aan tallaabo qaadno, aan Israa'il gacmaha ka qabanno si dadkaasi la xasuuqaya ay meesha uga saaraan. Erdogan ayaa waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta sida weyn uga hadla tacadiyada ka dhaca magaalada Qasa, hase yeeshee ma jiro ficil iyo tallaabo dowladiisu ay qaado. Waxaana uu ka tirsan yahay Turkiga gaashaanbuurta NATO, waana dalka labaad ee ugu askarta badan marka laga yimaado Maraykanka. Dhowr goor oo hore waxa uu sheegay in calaaqaadkii diblomaasiyadeed uu guud ahaanba Israa'il u jaray, hase yeeshee arrimahaasi ma noqon kuwa sii shaqeeyey oo Israa'il duqeymo xoog leh ayay geysanaysaa. Maanta magaalada Qasa waxaa lagu soo waramayaa dadkii ugu badnaa inay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo meelo ay ka mid tahay Khan Yunisna iska horimaadyo xoog leh ay ka dhaceen. Khubarada ka faalloota dagaalka waxay leeyihiin isbedelada Qasaam ee Khan Yunis iyo Islamic Jihaad weerarada ay ku qaadayaan ciidamada Israa'iiliga waa tab cusub oo bilaabatay oo ay isaga caabinayaan dagaalada hadda ku socda. Netanyahu waxa uu doonayaa in hubka ay dhigaan Falastiiniyiinta oo ay isdhiibaan, islamarkaana deegaanadaasi la maamulo. Daanta Galbeedna barakicin ayaa lagu hayaa shacabka ilaa iyo hadda.